Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warside TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka, madaxweyne Deni oo hortegay xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo wariyaasha oo dibadda looga saaray kulanka, dowladda oo ka hadashay cabsi dagaal oo ka taagnayd gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland oo weerar afka ah ku qaaday dowladda kana soo horjeesta muddo kordhintii loo sameeyey. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu door korona warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka, sidoo kale like saar, asxaabtaadana u share garee fiidiyowga. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan xasaasi ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida loo baahan yahay in looga wada shaqayn karo xasiloonida dalka. Wakiilada saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweynaha kala hadleen arrinta taagan ee dhanka muranka ah ee doorashooyinka ka dhashay. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu u sheegay wakiilada in loo baahan yahay in la taageero dowladda mid og arrimaha shacabku ay u baahan yihiin, islamarkaana iyadoo ay ka shaqaynayso. Waxaana uu madaxweynuhu uu tilmaamay in aan lasoo faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay xalisanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu intaba, waxyaabaha yaryar ee jirana la xalinayo. Isagoo madaxweynuhu hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu xusay in arrimaha siyaasadda ee haatan jira ay yihiin kuwo wax yar oo mugdiya ay ku jiraan, islamarkaana ay iska xalismi doonaan. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay madaxweynaha kula dardaarmeen in laga fogaado wax walba oo keeni kara in xabadi dhacdo oo dalka uu dib ugu noqdo qalalaaso siyaasadeed, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida haatan dalka ka jirta. Kulanka wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda dalku ay muddooyinkii dambe kacsanayd, islamarkaana ay jireen cabsiyo xoogan oo laga qabo in dhanka siyaasadda muranka ka jira uu saameyn ku yeesho amniga dalka, iyadoona ay jireen warar dhowra oo laisla dhex marayay oo sheegayay in haatan ay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiintuba ay dagaal ku yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan muddadii labada sano ahayd ee loogu daray, ayna u baahan yihiin in dalka doorasho laga qabto, haddii kalena ay sameynayaan wax kasoo horjeeda amniga. Madaxweyne Deni ayaa maanta hortegay xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona wariyaasha banaanka looga saaray kulankii maanta. Waxaa maanta si rasmiya u furmay kulanka xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo maanta loo ballansanaa inuu hortago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka markii uu furmo kadib ayaa waxaa gudaha usoo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana banaanka loo saaray saxaafadda iyo wariyaasha, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu sheegay in kulanku uu yahay mid wada tashi ah, sidaas darteedna la isku soo reebayo keliya xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo keliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa la tilmaamay in kulankoodu uu ahaa mid albaabadu uu xiran yahay, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Puntland ee dhanka golaha wakiilada Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada waxa ay la qaadanayaan kulan isxog waraysi ah, islamarkaana wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, mowqifka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saacadihii lasoo dhaafay uu si aada kaga soo horjeeday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 sana loogu daray, islamarkaana wakhtigaasi dheeriga ah uu si aada uga soo horjeeday madaxweynuhu. Kulanka madaxweyne Deni iyo xildhibaanada ayaa waxaa la filayaa gabagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma waxyaabaha maamulka Puntland ay ka qabto muddo kordhintii dowladdu ay samaysatay. Waxaana sidoo kale la filayaa in warbixin laga soo saaro safarkii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho ku tegey, fashilkii ku yimid shirkii arrimaha doorashooyinka laga hadlayey iyo waxa ay ka qabto Puntland. Waxaana sidoo kale la filayaa in dood dheer iyo wadahadal kadib warmurtiyeedka iyo mowqifka Puntland la soo saaro, islamarkaana ay Puntland ka hadasho.
Waxa ay ka qabto arrimaha siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan iyo muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay cabsi dagaal oo magaalada Muqdisho ka taagnayd. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ayaa waxa ay war ka soo saartay cabsi dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnayd gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay ka hadashay cabsida dagaal ee magaalada Muqdisho ka jirta, waxaana ay tilmaantay in markaasi ay jiraan dad hurinaya colaad aan jirin, islamarkaana dowladda ku eedeynaya in ay weerarayso taliyihii qeybta booliiska guud ee gobolka Banaadir, Saadaq John. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin in dowladdu ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado taliya Saadaq John, waxaana uu tilmaamay haddii arrinkaasi ay dowladdu doonayso in mar horeba ay tallaabo ka qaadi lahayd taliya Saadaq John oo fariisin ka dhigtay xaafadda Shiir Kole ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin wax faa'iida oo dowladda ugu jira in weerar ay ku qaado Saadaq John, islamarkaana ay jiraan dad warar beena faafinaya oo dowladda ku sheegaya in ay duulaan ku tahay Saadaq John. Wasiirka ayaa caddeeyey in Shiir Kole ay tahay deegaan degan oo nabdoon, dadkuna ay yihiin kuwo jecel nabadda, islamarkaana dowladdu aysan jirin wax ku qasbaya in haatan ay weerar ku qaado. Sidoo kale waxa uu wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inuu xil gooniya dowladda ka saaran yahay ilaalinta nabadgelyada, waxaana uu ugu baaqay dadka colaadda hurinaya inay ka waantoobaan arrinkaasi oo wax faa'iidaa aysan ugu jirin. Ugu dambayntii, wasiirka amniga dowladda ayaa kula dardaarmay xildhibaanada kala qoqobaya ciidamada dowladda ee arrimaha siyaasada ee siyaasadeynaya arrimaha amniga in aysan ka shaqaynin in ciidamada oo dhiig badani usoo daatay isu keenidooda in ay kala fogeeyaan. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu imaanayaa xilli cabsi xooggan saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd magaalada Muqdisho, islamarkaana laga baqayay in dagaal sokeeye uu ka qarxo, waxaana la dareemayey cabsi dhanka amniga ah oo dadku waxay ahaayeen kuwo wadnaha farta ku hayay. Waxaana cabsidan ay timid kadib markii taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, uu ka soo guuray hoygii hore uu ka degnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu difaac ka galay xaafadda Shiir Kole. Waxaana la dareemayay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana shacabka magaalada Muqdisho ay mar qura sameeyeen inay isaga soo barakacaan xaafadda Shiir Kore, islamarkaana laga baqdin qabay in mar qura halkaasi uu dagaal ka qarxo kadib markii difaac ay ka kala galeen ciidamada dowladda iyo ciidamada ka amar qaata taliya Saadaq John. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda, isagoo kasoo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sax ahaanshiyaha muddo kordhinta dowladda wakhtiga loogu daray iyo fashilkii ku yimid hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu su-aal geliyey islamarkaana uu dhaliilay sharcigii lagu meelmariyey muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid sharci darro ah islamarkaana aan sax ahayn, isagoo u sababeeyey in xildhibaanada golaha shacabku uu wakhtigoodu dhammaaday islamarkaana aysan ansixin karin sharci intaasi la eg. Waxaa kaloo uu carabka ku dhiftay madaxweynaha Jubbaland in ay qalad ahayd in la laalo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana loo yeero guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey, oo dhinaceeda uu tilmaamay in wakhtigeedu uu dhammaaday islamarkaana aan waxba loogu dari karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in loo baahnaa in sharciga la wada ansixiyey haddii ay sax tahay labada aqal ee baarlamaanku ay si wada jira u ansixiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey in uu doonayo isaga iyo xubnaha taabacsan in wax walba ay ka samaystaan dalka, islamarkaana ay u wadaan in ay god haadaana ku ridaan. Waxaana uu sheegay in aysan aqbalayn muddo kordhintaasi loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay rabaan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto iyo in dalka uu burbur hor le galo haddii muddo kordhinta loo sameeyey dowladda aan laga noqon oo lagu adkaysto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay sameeyaan wadatashi guud, islamarkaana ay ka hor yimaadaan madaxweyne Farmaajo si ay u dhabeeyaan Hibilooyinkooda. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay fashil kusoo dhammaadeen dhammaanba kulamadii shirarkii wadatashiga ahaa ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, fashilkaas oo dowladdu ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la tilmaamay in dhankooda ay ahaayeen kuwo wax walba ay ka socon waayeen, islamarkaana ay fashiliyeen shirkaasi, mar walbana ay la imaanayeen xujooyin iyo sidoo kale qodobo hor leh oo shirka ay ku carqaladaynayaan. Waxaana intaasi kadib muddo 2 sano ah loo kordhiyay hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo muddo kordhintaas ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana loo cuskaday sharciga doorashooyinka ee hirgelinta doorashada si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Guud ahaana daawadayaal, warkii oad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa. Nabadgelyo. TV waa naga intaa.